Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Haddii ay subax kuu tahay subax wanaagsan, haddii ay habeen kuu tahayna waxaan ku leenahay habeen wanaagsan iyo waqti kasta ay kuu tahayba wanaagsan. Halkani waa Durdurka Wararka. Waxaan idiinsoo gudbinaynaa xog xasaasiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahan iyo diyaaradii siday oo markan kasoo kacday Istanbul ayaan idinla wadaagi doonaa soo dhoweynta heerka markaasi sarreysa ee loo sameynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhoweyntaasi ma ka duwan tahay soo dhoweynadii hore ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho? Maxayse kaga duwan tahay dowladda federaalka Soomaaliya doorka ay ku leedahay in hoos loo dhigo soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal. Balse intaanu gudagelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, siina share garee, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa lagu soo warramayaa in diyaaraddii siday ay kasoo kacday gegidda diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga xilli uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisa waxaa qaabilsanaa guddi loo xilsaaray qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin xog xasaasi ah oo ayna helno waxay tilmaamaysaa in soo dhoweynta qaabkii markii hore loogu talagalay ay ka duwan tahay haatan oo ay ka hooseyso sababo la xiriirto shaqada guddiga, maadaama guddiga hadda ka shaqeynaya qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaantoodba ay yihiin dad markaasi mar dhow dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana weli aysan u suurtagelin in ay la jaan qaadaan bulshada, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan in madaxweynihii hore ee dalka uu dib usoo laabanayo, sidoo kalena soo dhoweyn mug weyn markaa loo sameeyo. Inkastoo soo dhoweynta dowladda federaalka ay door ku lahayd oo ay markaasi dooneysay inay ka dhaadhiciso guddiga inay ka qayb qaadanayso sugidda ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haddana waxaa muuqato in markan guddigii laftirkoodii loo magacaabay in ay qabanqaabada ka shaqeeyaan soo dhoweynta ballaaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya in dhinacooda uu markaasi uu gaabiska uu ka yimid, maadaama shacabka Muqdisho ay haatan u baahan yihiin isbeddel cusub. Weliba xusuusta ku darso, waa Muqdisho waa meesha markaasi keliya ee loogu taageerada badan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowr jeer oo hore sidii loogu soo dhoweeyey waad ogeydeen. Waa mar kasta oo dalka markaa dib ugu laabanayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogama baran in uu noqdo mucaarad gudaha waddanka ku sugan, islamarkaana gudaha ka abaabula arrimihiisa siyaasadda, oo inta badan dalka dibaddiisa ayuu ku qaataa haddiiba markaasi uusan tartan doorasho uusan gelin. Markaa hadda xaaladdu waa ay adag tahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu xasuustaa xilligii dowladdiisii horumarada ballaaran ee dalka ay markaasi uu ka sameeyey. Markii uu xilka qabsaday, xilka uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho, saad ogeydeen, waxa uu ka hirgeliyey dhammaan xarumihii dowladda hadda ay ku shaqeynayso, garoonkii ciyaaraha maalin dhaweyd aa aragteen wixii dabaaldeg iyo farxad ka socday, ciyaaraha lagu qabtay degmooyinka, ninkii dhisay dhammaan kaabayaashii dowladda, ciidamada doorka ugu weyn, ciidamadii xoogga dalka ninka dhisay, waxaasoo dhan ninka qabtay yaa dalka dib ugu soo laabanaya. Marka waxa uu mudnaa soo dhoweyn heer sare ah in loo sameeyo oo aad u meeqaam sarreyso. Laakiin dowladda federaalka markasta waxay isku dayeysay in ay markaasi qariso taageerada iyo sidoo kale sida shacabka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh oo xilka uga dambeeyey ilaa hadda wax la taaban karo oo markaasi uu dalka uu ka hirgeliyay ma jirto. Taas ayaa markaasi sababaysa in shacabka ay mar kale tijaabiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo mudaxileedkiisii hore isaga qudhiisa eedeemo loo jeedinayay, laakiin waxaaba muuqataba in cid isaga dhaanto ilaa hadda aysan jirin. Hadeertaan marka maadaama lasoo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, horta Farmaajo saad badankiinba ku taqaanaan ma aha nin jecel soo dhaweynta iyo in markaasi aada loo buunbuuniyo, nin aada u jecel maaha, oo taasi waxaa markaasi ay ku tusinaysaa sida uu ugu mashquulsan yahay howlaha iyo shaqada markaasi uu hayo.
oo taa beddelkeed uusan ku mashquulsanayn soo dhoweyn fara badan iyo in maanta dhan qorax loo taagnaado. Laakiin waxaa xusid mudan in ninkan xisbi uu ka tirsan yahay, xisbigiisana ay wadaan abaabulkii soo dhoweynta, inkastoo guddigii gaarka ahaa ee arrintan loo qabanqabay ay markaasi ka gaabiyeen in soo dhoweyn heer sare ah markaa loo sameeyo oo aad u meeqaab sarreyso. Laakiin si walbaba waa la soo dhoweyn doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho ayuu soo gaarayaa. Laakiin qorshaha waxa uu yahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ololihiisa doorashada si toosa uu ambaqaado, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku badiyo cadaadiska iyo culeysyada markaasi kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi ka aragtida duwan. Xogahan halle waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Kismaayo laftirkeeda uu tegi doono iyo qeybo ka mid a dalka. Magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in uu qeyb ka noqdaba shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, walow warmurtiyeedkii ay soo saareen isaga uusan dhankiisa ka soo hadlin. Laakiin xogahan halle waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi doonayo laftirkiisa in uu qeyb ka noqdo golaha markaasi mustaqbalka oo haatan markaasi shir weyn ku iclaamiyey, islamarkaana qorshaha uu yahay in lagu qabto magaalada Kismaayo. Si guudba magaalada Muqdisho saaka iyo si guudba maanta waxaa markaasi ay u shidan tahay madaxweynehi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayay u kala xiran tahay jidadka oo dhan, isaga ayaa markaasi dadka ay markaasi safaf ugu jiraan si bal ay u arkaan mar kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabanaya muddo dheer oo shacabka Muqdisho ay markaasi dhibaato badan ka tirsanayeen xukuumadda haatan joogto, oo ay ku eedeeyeen in dhulkii markaasi dadka shacabka ee masaakiinta degnaa laga barakiciyey, islamarkaana boob fara badan oo hanti ah oo la geystay. Musuq maasuq ayaa ugu weyn arrinta markaasi dowladda federaalka ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay markaa lagu eedeynayo. Isku soo wada duub, magaalada Muqdisho waxaa maanta ay markaasi si meeqaam sarele ay usoo dhaweyneysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markaasi guud ahaan magaalada laga dareemayaa si gaar ahaaneed garoonka Aadan Cadde dhaqdhaqaaq xoogan. Dowladda federaalka hore waxay isugu dayday inay joojiso wax kasta oo soo dhaweyna oo loo sameyn lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi laakiin ma suurtagelin, xilli booliiska garoonka diyaaradaha ay warqado ku dhajiyeen derbiyada garoonka, balse arrintaasi maya ayaa la yidhi, markaasi waana suurtageli weyday. Marka arrintii suurtageli weydana dowladdu waatay warqad soo saartay oo ay ku sheegtay in haba yaraatee aysan jirin wax go'aan oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan inaan soo dhoweyn loo sameyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo markuu Muqdisho dib ugu soo laabto kulamo badan ayuu la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona markaasi ka dhageysan doono guuxa dadweynaha iyo sidoo kale aragtiyada ay markaasi ka qabaan doorashada soo socoto. Waxaana la filayaa in uu markaasi qeyb ka noqdo cadaadiska xooggan ee Villa Soomaaliya haatan saaran, maadaama siyaasaddii gudaha iyo tii dibaddaba fashil badan ay markaasi ka taagan tahay. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si dad badan xogteenna ay u gaarto. Aad baa mahadsantihiin.